Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu dulmarno ama aynu ka hadalno qodob loo yaqaano arkaanul khushuuc. Arkaanul khushuuc waxa weeye waa arkaanta ama tiirarka ay leeyihiin khushuucdu ama ay leedahay khushuucdu. Khushuucdu waxa weeye in lagu khushuuco salaada iyo in lagu khushuuco camalada wanaagsan sida qur-aan akhriska, tadaburkiisa. Marka qur-aan akhriska oo qofku qur-aanka markuu akhrinayo oo si tadabur ah oo micnihiisa oo uu micnaysanayo oo macnaha uu ku raaxaysanayo oo micnaha uu la soconayo, markaas uu la yimaado shay la dhaho khushuuc ama ay ka mid tahay waxyaalaha uu ka faa'iidayo qur-aanka khushuucda. Maxaa yeelay asxaabi ayaa wuxuu lahaa qur-aanka muu akhrin ilaa qofku waxbuu ka faa'iidaa ama wuu ku khasaaraa. Haddii qof iimaan leh uu qur-aanka akhriyeyna, qofkaas wuxuu ka faa'iidayaa iimaan kororsi iyo wasaadathum iimaana, iimaankoodii ayaa usii siyaadaya oo iimaankoodii meeshuu jiray ayaa wuxuu sameynayaa wuu usii siyaadayaa, wax fara badan ayuu u noqonayaa. Iimaanku markuu siyaadana dee waxaa weeye qofkaasu waxaa lagu gartaa camalada wanaagsan ayuu u ordaa. Markuu naaqusona, iimaanku markuu naaquso oo ay wax ka dhibnaana, wuxuu u ordaa camalada xunxun. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iimaanku ku naaqusayna qofku inuu macaasi ama camalo xunxun ula yimaado. Khushuuc fi salaa, khushuuc fi salaa, salaada waxa loo tukanayo oo loogu dadaalayo waxa weeye khushuuc. Waa qofku inuu khushuuc helo, waa qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaado, waa qofku inuu iimaan kororsado. Markaana maadaama khushuucda waxyaalaha ugu waaweyn ee ka mid tahay, maanta waxaynu in yar insha Allahu tacaala dul maranaa arkaanta khushuucda. Qofka marka looga baahan yahay inuu khushuuco wuxuu la imanayo ama waxyaalaha u fududeynaya qofkan inuu khushuuco, ama waxyaalaha markuu la yimaado qofkaas, waxyaabaha markuu la yimaado uu u helayo khushuuc fara badan insha Allahu tacaala. Markaana qofka waxaa la doonayaa inuu ashyaadan iska hagaajiyo ama inuu waxyaalahan hagaajiyo. Sidiisaba qofku markuu cilmi baranayo, dee cilmigii wuu kororsadaa, soo maaha? Maalin kastaba cashar buu soo qaataa, cashar buu soo qaataa. Qofku markuu guri dhisayo, maalin kastaba gurigii wuu dhisaa, wuu dhisaa, wuu dhisaa, marba in baa la dhisaa, hal mar lama wada dhiso gurigaas. Sidaasoo kale qalbigan hal mar ma wada dhisid. Qalbigan in badan baa dhisaysaa, khushuucda hagaajinaysaa, waxaad hagaajinaysaa salaadii bay hagaajinaysaa, cabsidii bay hagaajinaysaa, arkaantii khushuucda ayaa hagaajinaysaa, waa la imanaysaa. Markaana qofkan waa in uu qalbigan in badan dhisaa. Qalbigan inaa in badan dhisidna dhisid aad ka dhigtid qalbi macnaha dhismay oo weyn, waxaa u marsaa arkaan al-khushuuc la dhaho oo ka mid ah arkaanta keenta khushuucda, oo qalbigu markuu dhismo macnaha khushuucda inuu helo. Gurigu markuu dhismo soo lama dego? Ha nacam, gurigu markuu dhismo oo dhammaystiro guriga waxaa lagu gartaa guriga waa guri la degan yahay. Haddii aad aragto gurigaas in la degan yahay, dee waa guri dhismihiisii la dhameeyey ama intii looga baahnaa la dhameeyey weeye. Marka saasoo kale qalbiga khushuucda la yimi waxa weeye waa qalbi la dhisay, waa qalbi la dhisay oo qofku inuu sii siyaadiyo maahaane, khushuucda inuu sii siyaadiyo oo camalka wanaagsan uu sii siyaadiyo oo iimaanka uu sii siyaado maahaane, sii siyaadiyo macnaha wax kale uma harsana oo intii muhiimka ahayd uu u baahnaa qofkaasu uu ka nastay wuuna dhameeyey. Arkaanta khushuucdu waxaan ka bilaabanaa almuraaqaba. Waxa weeye qofku almuraaqaba inuu la yimaado, wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba, ilaalin inuu la yimaado. Macnaha qofkaasu marka hore isagaa is ilaalinaya, wuxuu isku ilaalinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ilaalinayo oo uu arkayo wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba. Ilaahay subxaanahu watacaala shay kastaba waa mid ilaaliya oo xilli kastaba uu ilaaliyo Ilaahay subxaanahu watacaala, fi leyli wannahaar wa fi kulli saaca wa thawaani. Ilaahay subxaanahu watacaala mar kastaba shay kastaba wuu ilaaliyaa. Markaana waxaad gashanaysaa qalbiga in Ilaahay subxaanahu watacaala ku ilaalinayo, in haddii aa meel madow ku jirto mugdiya iyo meel cadaan ah haddii aa ku jirto oo if ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala labada meeloodba inuu kugu ilaalinayo oo uu ku arkayo Ilaahay subxaanahu watacaala, in Aad niyeysatid weye. Alladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku leeyahay waa alladii yaraaka xiina taquum, habeenkii markaa istaagtid Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka ku arkaa. Wa taqalubaka fi saajidiin, markaa isku gegadiyeysid sujuudda iyo salaada aad tukanaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaysidna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaaye ee Ilaahay subxaanahu watacaala ilaali. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay isha wax khiyaamaysa iyo laabuhu waxay qarsanayaan, laabuhu waxay qarsanayaan, oo qofkan macnaha inuu xumaan qarsanayo, inuu munaafiqnimo qarsanayo, inuu gaalnimo qarsanayo, sindiiqnimo inuu qarsanayo, inuu qarsanayo fisqinimo, inuu khiyaamanimo qarsanayo, qofka islaamka ee kale uu khiyaameynayo, hadduu uu la socdayo, hadduu uu la joogaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaas oo dhan wuu ogyahay. Markaana isha wax khiyaameynaysa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Markaana qofka maadaama la ogyahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogyahay, de waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iska ilaaliya. Hadduu qofkaasu Ilaahay iska ilaaliyo, wuxuu sameynayaa khushuucda wuu hagaajinayaa, oo salaadii markuu tukanayo meelaha eegi maayo, kathratul iltifaat sameyn maayo, oo qofku inuu iltifaat fara badan la yimaado oo meelaha macnaha jaljaleeco isagoo aan qoortiisa iyo sadrigiisa jeedin. Maxaa yeelay qofku salaada markuu ku jiro sadriga iyo qoorta hadduu wada jeediyo, to qofkaa salaadii way ka burtay. Laakiin iltifaatka caadiga iyo qofku hareeraha iyo meelahan uu ilqoorka iyo meelahan uu eegayo, eegitaankaas dee waxa weeye qofkii ajarkii uu ku nusqaamayaa. Waa shay makruuha oo aan banaanayn salaada gudihiisa ku banaanayn. Qofkii la yimaadana dee salaadiisii dhammaystirkeedii ama ajarkii weynaa waxbaa laga dhimaya. Markaana qofku inuu macnaha iltifaatkaas uu iska ilaaliyo ayay keensanaysayo, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ilaalinayo oo qalbada uu gashto in Ilaahay subxaana watacaala ilaalinayo, qofkaas uu is ilaalinaya. Maadaama qofkaas uu is ilaalinayana, dee qofkaas khushuucdii buu la imanaya isla markiiba. Markaana waxaa la doonaya qof kastaba inuu Ilaahay subxaana watacaala iska ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu arkaaye xumaanta inuu iska ilaaliyo oo ummadda bini'aadanka uuna iska ilaalin. Oo qofkaas hadduu ummadda bini'aadanka iska ilaaliyo, de waxa weye ummaddu waxay kusoo kordhinayaan khayr ah oo wanaaga, laa yaduruhum walaa yanfacuhum, mana anfacayaan mana dhibaateynayaan. Qofkaasu Ilaahay subxaanahu watacaala baa wax kastaba kuu qoray. Markaana qofkaas waxaa la doonayaa marka hore in aad la timaadid khushuucda. Altacdiim, shayga labaad ee la doonayo in aad la timaadid ee kuu fududeynaya khushuucda in aad la timaadid oo khushuucda ku fududeynaya, shaygaas waxa weeye waa atacdiim. Waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala weynaysaa, waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa mar kastaba kor u qaadaa oo aada weynaysaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad tahay mid ku xidhan oo mid mar kastaba xusaya Ilaahay subxaanahu watacaala in aad tahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala yacni mar kastoo aa meel sare fuushid Ilaahay subxaanahu watacaala inaad takbiirta la timaadid, Allahu akbar, Allahu akbar. Mar kastoo aad meel hoose kasoo meel sare kasoo degtidna inaad subxaan Allah, Ilaahay baa ka nasahan meelahan oo kale iyo wixii hoosa iyo wixii ceebaba aad tirahdid, iyo Allahu akbar, Ilaahay baa meesha sare ka weyn in aad tirahdid, oo ay macnaheedu tahay qofku markuu meesha sare fulayo Allahu akbar markuu yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala baa wax kastaba ka weyn, wax kastoo sare iyo wax kastoo weynba Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka weyn. Markaana qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala in badan uu weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu hamigiisu uu tahay yahay inuu adkaar intaa akhristo oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa uu ku weyneeyo, qofkaas waxay u fududaanaysaa inuu khushuuc la yimaado salaada markuu ku jiro, iyo inuu ku tadaburo Qur-aanka markuu akhrinayo, iyo inuu xilli kastaba khushuuc asalaa wa khushuuc fi jamiici acmaal asaalix inuu la yimaado ayay u fududeynaysaa. Oo qofkan Ilaahay baa ka weyn, ku weyn, Ilaahay buu garanayaa, Ilaahay buu si wacan u garanaya, inuu Ilaahay subxaana watacaala u tukanayo garanayaa. Markaana qofkaas salaadiisa inuu dikru yacni umuur addunya inuu ku sheesheego umuuraha adduunyada sida ganacsiga adduunyada, waxyaabahaas inuu ku sheego, to qofkan inuu ka fogaanaya, aad iyo aad ayuu uga fog yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhaleeceeyey heer Yuhuud buu dhaleeceeyey iyo kuwii gaaladaha: wamaa qadarullaha xaqa qadrih id qaaluu maa ansala Allahu calaa basharin min shay. Markay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaasu may weyneyn, weyneyn dhab ah may weyneyn. Markay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala bashar waxba kumuu soo dejin, Ilaahay subxaanahu watacaala addoonba diin iyo risaalo Iyo nebinimo kumuu soo dejin, iyagoo weliba dee Nebi Muuse qirsan oo ambiyadooda inta Yuhuudda ah raacsan, haddana waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala kuma soo dejin bashar risaalo iyo diin. Waa caqli xume dee, caqli xume. Qof le nebi baan leeyahay oo nebigan Ilaahay baa diin iyo cilmi iyo nebinimo iyo risaalo kusoo dejiyey, haddana leh Ilaahay addoon kumuu soo dejin waxba. Dee waxaa ka dhalanaysaa nebigaaga inuu kusoo dejin, inuu waxba kusoo dejino, dee nebiga adiga lagu soo diray in uu diinta kala iman Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama uu Ilaahay subxaanahu watacaala addoonba uu wax kusoo dejin, taasaa ka dhalanaysa. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii la karaameeyey ee reer Yuhuud ee Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada la siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala may weyneyn. Markaana waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala aa ku weyneynaysid ama kuu fududeynaya inaa Ilaahay subxaanahu watacaala weynaysid waxaa weeye ikhtiyaarullah, Ilaahay subxaanahu watacaala in aad dooratid. Oo marka laba shay ay ku timaado, tusaalahaan shay xaaraan ah iyo shay macsiya ayaa meesha imanaysa, maxaa sameynaysaa? Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala doortay uu nahiyey, macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaa nahiyey waxa weye waa wuxuu Ilaahay doortay in uu kaa reebay. Markaana waxaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dooray in uu kaa reebay waxa weeye waa ka tegaysaa waxaas oo waa ka fogaanaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala baa shaygan lagu dhowaanayaa. Haddii aad samaysidna dee Ilaahay baa caasiday, soo maha? Markaana badanaaba shaygan ama tan waxay ku timaadaa dhinaca culimada, dhinaca dadka cilmiga leh ayay tan ku timaadaa, oo dadka cilmiga leh marka la imtixaamayo dee waxaa laga yaabaa in waxyaalahaasoo kale lagu imtixaamo, in laba shay la dul keeno oo la dhaho labadaa shay macnaha keebaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku raaligelinaya, oo ay doortaan kii Ilaahay subxaanahu watacaala raaligelinaya. Nabiga sal Allahu calayhi wasalamna sidaas ayuu ahaa. Labada shay hadduu laba shay doonto, kii tii fudud ee wanaagsan oo ajar leh ayuu dooran jiray. Markaana anlaa taraa calayhi xaq, qofna in aadan arag calayka xaqan, inuu dushaada xaq ku leeyahay. Tusaalahaan markaad diinta Ilaahay subxaana watacaala ku dhaqmaysid, waxaa laga yaabaa axad aad saaxiibatiin ama qof aad qaraabatiin ama qof kale inuu ku yimaado oo shay mamnuuc ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala kaa xaaraantinimeeyey inuu macnaha ku faro. Markaana qofkaas niyadda waa inuu gashadaa in qofkan uuna xaq ku lahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa koowaad uu ku leeyahay, oo xaqa koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay, oo qofkan uu dhahayo: war Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama uu waxaa ku amray, waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa qaadataa, waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa marka hore gudataa, hadhowtana bal xaqa biniaadanka isu gud. Laakiin shay aan xaq ahaynba haddii qof biniaadana kula soo doonto, dee waxaa ogaataa marka hore xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka mudan yahay, taa ogow, hadhowtana Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa ka gud. Markaana qof mar kastaba xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala eegaya, dee waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala kuwan yahay oo mar kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala dooranaya. Markaana qofka islaamka saasaa laga doonaya, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa mar kastaba u doorto, hadhowtana khushuuc Ilaahay subxaanahu watacaala dee khushuuc ayuu usii siyaadinayaa salaada iyo camalka wanaagsana. Ilaahay subxaanahu watacaala an laa tajcala duunahu sababan, Ilaahay subxaanahu watacaala sokadii ina aadan sabab yeelan. Taasu waxay badanaaba waxay tanu ku saabsan tahay qodobkan dadka shirkiga sameeya, Ilaahay subxaanahu watacaala dhahay awliyaan usii maranaa, dadka wanaagsan ayaan usii maranaa, cid baan usii maranaa, waxaas oo dhan dhaha ayaa la sheegayaa tan ay ku saabsan tahay. Markaana qofka waxaa la doonaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala toos ugu tago. Maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kusoo dhaweynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aa wax weydiisatid wuu ka aqbalayaa. Udcuunii astajib lakum, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhi? Ibarya aan idinka ajiibay. Ilaahay ayaa kusoo dhaweynaya. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinka uu khaas leeyahay waxa weeye waa sifooyinka macnaha bini aadanka ka weyn ee sharafta leh ee boqorka ilaa aa qof u martid maahaane kuma soo dhaweynayo sida caadiga haddii aadan saaxiib ahayn. Laakiin haddii uuna ku aqoon, de waa qofbaa u marsaa, soo maha? Dee taasna jacayl weyn ka heli maysid, qofkii jacayl weyn ka heli maysid. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala si aad jacayl uga heshid, oo maadaama uu amray dee Ilaahay subxaanahu watacaala inaad jeclaatid, oo siduu kuu jeclaanaya dee Ilahay hadduuna kuso, sidabaad ku jeclaanaysa hadduuna kuu soo dhaweyneyn? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala u timaadid, dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kusoo dhaweynayaa weye. Ilaahay markaa baryid wuu ka aqbalayaa, markaa usoo dhawaatid Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kusoo dhaweynayaa. Sidaas ayaa waxay keensanaysaa Ilaahay inaad jeclaatid. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu khaas u leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala sokadii inaadan awliyo iyo dad kale iyo boqoro iyo waxaas iyo ka odayga.
Odayga macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala ku beebalka xukumo oo kale. Tusaalahaan kuwa gaalada waxay sameeyaan dee odayaasha kiniisadaha u haysta waxay sameeyaan dee kuwaas ayay u maraano, dee kuwaasa waxay dhahaan annagaa diintiina, annagaa dembigiina dhaafana, annagaa sidaas sida ah, annaga noo soo mara Ilaahay iyo waxaas. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala toos ayaa ugu tegaysaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala sokadiisa wax sabab ah, sabab nacam, acmaal asaalix, acmaal asaalix sabab ha ku noqoto, oo acmaalu asaalix de waxa weeye waa cibaadadiisii, waa camaashiisii, waxa weeye waa camaashii Ilaahay subxaanahu watacaala waa ugu dhowaanaysaa, waa salaadii iyo soonkii, acmaashaas isaga ugu dhowaanaysaa. Maha acmaal macnaha dee ah qofkan macnaha uu sida qofku ugu leeyahay, macnaha sida qofka bini'aadanka maaha acmaal macnaha ku amraya inaa iyaga caabudid maaha, oo acmaasha adigu caabudi maysid, dee Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa caabudaysaa, Ilaahay ayaa sabab kaga dhigay. Dee acmaashuna waa dikrigii Ilaahay subxaanahu watacaala, intaas ayaa acmaal weeye. Laakiin acmaashaas inay sabab ku noqdaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhoweeyaan, sida salaatuleylka, qur-aan akhriska, salaada sunayaasha ah, ta waajibaadka, soonta, waxyaalahaas oo dhan inay sabab ku noqdaan, nacam. Laakiin wax makhluuq kale ah oo makhluuq ah, wax makhluuq ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala sukadii in aad tirahdid Ilaahay baa sabab uga dhiganaya, taasna haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala toos u aadid oo aad cibaadaystid, waxay keenaysaa in aad tacdiim heshid iyo Ilaahay inaad weynaysid. Inaad tacdiim heshidna waxay keenaysaa qodobkeenii labaad aynu ka sheekeynayna ee ahaa arkaan al-khushuuc, oo qofku markuu cibaadaysanayo dee wuu khushuucayaa. Ta qodobkeena kale waxa weeye khashya, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ka cabsatid. Wakafaa bilquruuri jahlan wakafaa bikhashyati illaahi cilman. Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ka cabsatid weeye, oo Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay wakafaa bilquruuri jahlan, quruur iyo kadsoomin iyo qofku inuu is-ilaawo oo diinta Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay iyo macnaha ciqaabta Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahayba diintiiba inuu ilaawo qofkaasu, dee waxaa weeye waxaa ugu filan jaahilnimo, oo jaahilnimadu dee qofka way waashaa oo qofka way fogeysaa. Jaahilnimaduna tan cilmiga oo keliya maahaane maahe, de waa tan inaa Ilaahay subxaanahu watacaala jaahil ka tahay cibaadadiisa iyo cabsidiisa way soo gelaysaa. Oo qofka hadduuna cilmiga aadu baran oo cibaadaysto oo Ilaahay subxaana watacaala waajibaadkiisii ka soo baxo, dee jahli kuma jiro. Wuxuu ogyahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ciqaabayo beri, qofkan waa diyaar, waa qof dadaalaya. Marka jaahilnimadu waxa weeye waa qofkii cilmigiina aan baranayn, Ilaahay aan aqoon, Ilaahay subxaanahu watacaala aanan ka cabsan. Marka qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, waxa weeye Ilaahay ayuu garanayaa, cilmi wuu leeyahay, cilmigii kale ayaa ka maqan oo yara xoogaagii ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala jaahilnimada la sheegayo ee qofkii Ilaahay uu uga fogaanayo waxa weeye tan Ilaahay qofku uuna caabudayn oo Ilaahay uunan xaqiisa kasoo baxan, taas ayaa laga hadlayaa. Wakafaa bikhashyati illaahi cilman, Ilaahay subxaanahu watacaala khashyadiisa iyo in loo khashyadiisa waxaa ugu filan cilmi ayaa ugu filan. Oo qofku hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga aada u yaqaano, oo qofku hadduu Ilaahay yaqaano, Ilaahay yaqaan yahay, cilmigii diintana hadduu yaqaano, taasna waa fadli kale. Laakiin Ilaahay yaqaan hadduu yahay qofkaas oo Ilaahay yaqaano oo salaadiisii tukanayo oo waajibaadkiisa kasoo baxayo, qofkaasu intaasaa khushuuc ugu filan, oo khushuucdu ayuu khushuuc iyo wanaag fara badan ayuu helayaa. Oo khashyatullah, Ilaahay subxaanahu watacaala in laga cabsado, dee sifooyinkao dhan baa ku jira. Ilaahay subxaanahu watacaala waad jeclaanaysaa, jacaylkii baa ku jira, oo Ilaahay waxaa ku jira samir fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinayaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala in aa garatid oo Ilaahay keliya caabudid ayaa ku jira, wixiiba iyaga ku jiraan. Laakiin qofkii kale ee cilmiga kale raacsanaya, iyaduna de waxa weye waa cilmiga kale uu ku fududeynaya aad iyo aad, iyo isaga laftirkiisu dee khasho fara badan ayaa ka helaysaa. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye inaa Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acisatin cala alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi, war dadkii Ilaahay rumeeyeyow, qofkii diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ka gaalooba ee isaga taga, ogaada Ilaahay subxaanahu watacaala fasawfa yaأti illaahu biqowmin, wuxuu la imanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qowm iyo dad iimaan leh ayuu la imanayaa, yuxibuhum wa yuxibuunah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay jecel yihiin, Ilaahayna wuu jecel yahay, Ilaahay ayaa jecel, Ilaahayna wuu jecel yahay. Adillatin cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah ayay waxay u yihiin, dadka mu'miniinta ah ayay duli u yihiin, oo dadkaas ayay jecel yihiin oo ay u naxariisanayaan, oo ay macnaha dadkaas ayay u dhow yihiin. Acisatin cala alkaafiriin, waxay casiis iyo ku adag yihiin dadka kaafiriinta ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka fogaaday. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday dadka iimaanka leh hadday diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ka noqdaan inuu Ilaahay subxaana watacaala kuwo kale la imanayo, ama Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa gaala ah sida hadeerba badanba Islaam ha ka dhigo oo diinta Islaamka ha ku sugo oo ha siiyo, ama meel kale Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka hanuuniyo dadka. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dad la imanayo haddii aad diinta ku dhaqmi weydaan, ama haddii dadka iimaanka leh ee Islaamka oo ay diintooda dayacaan. Intaas ayaynu kusoo koobanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryanaa camal wanaagsan iyo ducada inuu naga aqbalo iyo cilmi wanaagsan oo anfaca oo ina anfaca adduunya aakhiraba. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco waxaynu akhrinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.